Waktigaagu wuu xadidan yahay ee uga faa'iidayso adduun iyo aakhira.
Xilligu sidiisaba waa xadidan yahay, uga faa'iideyso if iyo aakhira labadiiba. Shayga ugu qaalisan ee basharka khaaliqu uu siiyey waa xilliga. Marka laga yimaado caqligu, dee waa kii wax kala soocay. Kadib waa timekaa lagu siiyey oo weliba lagaa qariyay halka uu kaaga egyahay.
Waktigoo laga faa'iidaystaa waxay ka dhigan tahay noloshaada oo aad seef garaysay oo aad badbaadisay aakhiriga adduunka. Noloshu waxay ku jirtaa socod.
Waa sax wey.
Ma garatay? Socodku dee maaha qofku inuu iska lugeynayo, waa inuu noloshii qaybaheedii u dabaqaa oo aanu ka nasan, ka istaagin ilaa iyo intaa Ilaahay u xadaday oo dhan waa inuu qabtaa.
nolosha Aad iyo aad.
Macnaha wax kasta oo markaa ku hor yaallo adiga kugu cusub oo jaa aad ka marto aad laqdahay, ninka kanu intuu kusoo jabay buu wuxuu u helay meeshii uu ka mari lahaa, dariiqii kufaakicii buu kaga gudbay.
Ha, baa isha Cali ka lulato u noqotay.
Baa u noqotay. Marka guuldarradu Ha ka baqin guuldarrada.
Ha ka baqin. Isku day.
Laakiin isku day laa ka baq inaadan iskuba dayin.
Waxba isku dayin de, maxaad kordhinaysa? Halkaas loox baa ahaanaysa.
Damay qofku wuxuu guulaystaa ama guuldaraystaa markuu wax sameeyo.
Isku dayo.
Wax isku dayo. Laakiin qofka waxba isku dayin, guulna male, guuldarrana male.
Aad iyo Waa odhaah.
Waa jugjug meeshaada joog.
Odhaah mudan weeye in goobaha wax lagu barto, wadooyinka in lagu qoro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره شكرا معترف مننه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwa TV, waa barnaamijkeenii dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan lahaa. Aynu mararka qaarkood soo qaadan jirnay murti iyo maahmaaho. Maantana waxaynu qaadanaynaa xikmado iyo murti ku saabsan dhiirigelinta nololeed ee qofku uu u babacdhigayo halganka nolosha qeybihiisa kala duwan, hadday tahay shaqada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay hanka bini aadamka hor yaalla, hadba ageka uu maraya iyo hadba sida uu yahay, siduu nolosha ah ula daalaadhici lahaa ugana soo cadaan lahaa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqiih. Mar walba noloshu waa kadax iyo legdin iyo kacakuf. Taa xikmado ku saabsan sida uu basharku ugu babacdhigayo looguna dhiirigelin lahaa siduu u noqon lahaa geed adayg ama birlab. Waxaa marti inoogu ah, horeyna aynu uga faa'iidaysan jirnay, ustaadkeena qoraa sare, Ustaad Cabdilfataax Cabdullaahi Muuse. Ustaad, soo dhawow.
Waa dhowahay, Sheekh Aadan.
Allah ku barakeeyo. Waa barnaamijkeenii qaybtii dhiirigelinta, u babacdhigga nolosha. Xalqad horeynu ka qaadanay, haddana waxaynu qaadanaynaa xalqad kale. Maxaad inoo haysaa?
Ugu horreyn horta waa kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada sharafta leh.
Shukran.
Aada iyo aad waqti badanna waad soo dhaweysay. De waxay la tahay haddii soo dhaweyntu badatana, marti guri galkeed waa saddex cashaa la yiri oo ta shacabkan la mid noqonaya kale.
Aad iyo aad mar walba waa soo dhaweynayna.
Horta aad baad kaaga mahad celinaya adiga iyo halwadeenada TV-ga Dacwa TV. Runtii aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Insha Allah Ilahayna khayr iyo ajra ka siiyo. Waxyaabaha tirada badan oo bulshada ay u hayaan oo ah qaab nololeedka bulshada, sida ay u wajahayaan iyo aakhiradooda iyo adduunkooda, iyo weliba soo saaridda wix kasta oo bulshada u ah horumar kuna salaysan diinta Islaamka, iyadoo laga fogeynayo in dadka ay ka lunto dhaqanka iyo diintu.
Shukran. Aad iyo aad.
Taa markaan ka gudubno, waxaynu soo marnay xalqad tan ka horeysa. Ka horna waxaynu muddo soo wadnay mahmaahyo iyo murti isxambaarsan, dadkuna ay muddo soo waa kusoo daaleen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin si wax kastaba haddii ay joogto kugu noqdaan waa laga caajisaaye, waxaanu isniri armaad u iidaantaan.
Aad iyo aad.
Marka si aad ugu nasataan ayaamo, waxaan idiin soo gudbinaynaa xigmado ay dad hore ka tageen oo runtii Soomaalidu aad bay u xigmad badan tahay. Kaydka dhabta ahina waxaa lagu kaydiyaa waa murtida iyo mahmaahda iyo maansooyinka. Marka hadda waxaynu haysanaa waa murti, waa xikma, waa dhiirigelin, waa wacyigelin wax la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka si aynaan wakti badani Dadkana aanan uga lumin, ayna uga faa'iidaystaan timekooda.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo koobeynaa xigmadaha kan aanu usoo bandhigayno, waxaana kamid ah tan koowaad oo aanu maanta u haynaa oo bulshada u gudbinaynaa. Insha Allah waxay noqonaysaa nasiibka, bal wuxuu ka dhigo aan aragno. Waxay noqotay waktigaagu wuu xadidan yahay ee uga faa'iidayso adduun iyo aakhiraba.
Waa gar. Ya salaam, xilligu sidiisaba waa xadidan yahay. Uga faa'iideyso if iyo aakhira labadiiba.
Labadiiba.
Shayga ugu qaalisan ee basharka khaaliqu uu siiyey waa xilliga, marka laga yimaado caqliga. Caqligu dee waa kii wax kala soocayay. Kadib waa timekaa lagu siiyey oo weliba lagaa qariyay halka uu kaaga egyahay.
Been ma.
Meeshuu kaaga egyahay.
Damaanad ma haysato.
Ma haysatid. Marka inta ta aad joogto un ku xisaabtan wey. Xikmad aada u fog wey.
Waa xaqiiq sidaa wadaadka Sheekh Aadan inoo sheegay. Dadka ama noolahaba adduunkoo dhan baaba la xadiday oo lama yaqaan, laakiin limitku waqtigu ku egyahay, mahjuul buu ku jira. Maadaama aadan damaanad haysan waqtigaa, dad baa waxay yidhaahdaan waqti fiican baanu sugaynaa, janiska ka fiican inaanu helno, inta ka horeysana waa iska sii baashaalena. Laakiin waxaana isweydiin, ma haysaa xilli fiican oo kan ka habboon oo aada hubto oo damaanad u haysato, warranty aad u haysato?
Ma isku hubtaa?
Ma isku hubtaa inaad berri gaarayso?
Waa maya.
Waa su-aal. Su-aashaa marka aada naftaada weydiiso, haddii ay ku siiso haa, waa hubaa, waad caddaynaysaa, naftana waad u caddaynaysaa, waana inay ku qanacdaa. Haddii aadan hayn, waa inaad hurdada ka kacdaa oo waqtiga ka faa'iidaysataa.
Xilligaa ka faa'iidaysa.
Haa, waa hubaayo heliba mayside.
Aada iyo aad.
Waqtigoo laga faa'iidaystaa waxay ka dhigan tahay noloshaada oo aad seef garaysay oo aad badbaadisay akhriga adduunka.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Taa waxaynu kaga gudbaynaa xigmadda ah.
Ustaad, adigaa ku watee, Allah ku barakee, inagoo bulshada ku baraarujinayna xikmadda aada u fog. Xitaa qiyaamaha su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah xilliga.
Waa sax, xagga wixii wadaadnaa adaa inoo qaabilsan.
Maya, marka la yidhaa, marka la leeyahay addoonka waxaa la weydiinayaa can shabaabihi fima ablaah, dhalinyaronimadiisii wuxuu ku baabi'iyey, wa can cumrihi fima afnaah, iyo cimrigiisii guud ahaan.
Waa sax.
Dhalinyaronimada waa xilligii iyada ugu wacnayd, gooni baa loo Ha, cumrigii oo dhanna waxaa la yidhi wuxuu ku baabi'iyey waa la isweydiinaya, waa waktigii dee, cumrigu wax kale maaha.
Xilliga ugu qaalisan. Xilliga ugu qaalisan. Waa sax.
Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara, miyaanaan idin cumri siin inuu qof wax ku qaato? Waa idin siinay wey. Cajiib.
Marka taas dee wax aayadda ay axaadiistaaba inuu ku filanba.
Aada iyo aad.
Dee qofkii caqli leh kulliba waxa la yiri kuwa caqliga leh baa waantooba oo Ilaahayna garto, dib u noqda.
Waa
Kuwan caqliga lahayn maba ahaba dadka lala hadlaya.
Iyagu kumaba jiraan xisaabta.
Xisaabta kuma jiraan.
Waa run.
Mar walbaba aayad kasta haddii lagu soo celiyo waxay odhanaysaa yaa ulil albaab.
Aada iyo aad.
Ya.
Ahe. Liqawmin yacqiluun.
Liqowmi alcaql, yani aayaddu siday doonto dhawaaq ha u dhignaa, laakiin macnuhu waa kuwa caqliga leh uun.
Aad iyo aad. Dhugta iyo garaadka leh.
Dhugtii garaadka. Marka kuwa lala hadlaya, kuwa annaga laftayadu si guud baan ula hadlaynaa, kuwa garaad kale baana kala dhex baxaa yeelata ninkii Ilaahay solonsiiyo, laakiin Allah ku anfaco.
Waa saas. Aada iyo aad.
Qodobka ku xiga oo aan rabno inaan soo qaadano waa qodob isaguna macno weyn xambaarsan, laakiin marka la hadlayo aada u fudud.
Waay.
Muxuu yahay?
Waay.
Waa maxay noloshu? Baa su-aala.
Waa.
Su-aashaas maxay noqonaysaa? Noloshu waa sida baaskiilka oo kale.
Waa garta.
Baaskiilka waa taqaanin, soo maha?
Hahe.
Baaskiilku sidiisa laba adin buu leeyahay.
Waa.
Laba adin oo isdaba yaal, adiga haddaa adimadaas daba dhigto xitaa ma taagnaan kartid, waana saddex dhigtaa oo dheelitiran yimaada.
Hahe.
Labada adin haddii la isdaba dhigo waa dhacaya.
Waa.
Laakiin hadday soconayaan ma dhacayaan.
Hahe.
Oo Ha.
Waxay ku soconayaan. Isu miisaanaan.
Isu miisaanaan bay ku soconayaan. Marka maxaa lagu yiri? Noloshu waa sida baaskiilka oo kale. Marka si aad ku ilaaliso habka dheelitirankooda, waa in aad hore u socotaa oo aadan istaagin.
Hadaad istaagto ina haddaanad lugaha dhiganin taagnaan maayo.
Ha, Markaa istaagin.
Biiq baa odhanaya. Haye, marka si aad dheelitiranka ugu ilaaliso, soco.
Soco, ha istaagin ilaa meesha u socoto. Macnaha meesha ku jira muxuu yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan dhaqaaq oo ha istaagin wey. Noloshu waxay ku jirtaa socod.
Waa sax wey.
Ma garatay? Socodku dee maaha qofku inuu iska lugaynayo.
Ha, nolosha qaybeed.
Waa inuu noloshii qaybaheedii u dabaqaa oo aanu ka nasan, ka istaagin ilaa iyo intaa Ilaahay u xadaday oo dhan waa inuu qabtaa.
Aad iyo aad.
Taas waxaanu oran karnaa iyaduna waa xigmad dad hore inuu ka tegay.
Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha baa Ilaahay leeyahay.
Waka.
Moogtahay, xigmaddu waa cajiib wey.
Wallahi waa xigmad.
Waa socod qofkii aakhiro doonaya una socda socodkeedii ay lahayd.
Ha, socodkii baa doodi ka taagan tahay.
Socodkii marka waa kanaan istaagaynin, balansiga haysta.
Balansiga haysta.
Keep the ball rolling wey.
Waka wey.
Waa garta.
Marka waxaa iyana aynu soo qaadanaynaa qodob ah: ha ka baqan guuldarrada, balse ka baqo ama ka baq isku dayid la-aan, inaadan iskuba dayin.
Cajiib.
Macnaha guuldarradu sida xaqiiqda ah dadka in badan oo kamidi ma ogo inay faa'iide tahay. Faa'iidadeedu maxay tahay? Waxbaad ka baratay, macallin wey.
Waa duruus nololeed.
Duruusta nolosha marka lagu leeyahay hebel waa waaye arag, waa nin soo jabay. War wallaahi ninkaas wax walba waa fahmaya. Macnaha wax kasta oo markaa ku hor yaallo adiga kugu cusub oo jaa aad ka marto aad laqdahay, ninka kanu intuu kusoo jabay buu wuxuu u helay meeshii uu ka mari lahaa, dariiqii kufaakicii buu kaga gudbay.
Ha, baa isha Cali ka lulato u noqotay.
Baa u noqotay.
Waa garta.
Marka guuldarradu ha ka baqin guuldarrada, Laakiin isku day laan ka baq, inaadan iskuba dayin.
Ha ka baqin guuldarrada. Isku day la-aan. Waxba isku dayin de, maxaad kordhinaysa? Halkaas loox baad ahaanaysa.
Damay qofku wuxuu guulaystaa ama guuldaraystaa markuu wax sameeyo.
Isku dayo.
Wax isku dayo. Laakiin qof waxba isku dayni, guulna male, guuldarrana male.
Aad iyo Waa odhaah.
Waa jugjug meeshaada joog.
Odhaah mudan weeye in goobaha wax lagu barto, wadooyinka in lagu qoro.
Way aad
Dad badan baa dheegan lahaa ereyga. Waxaa lagu yidhi guuldarraha ka baqine, isku dayid la-aan ka baq. Haddaanad waxba isku dayin, horta inaad guulaysan lahayd ba xitaa bay Baa suuragala.
Waa suurtagal. Waa suurtagal.
Laakiin haddaad halkaas ka yururto,
Hore uma soconaysa.
Ha ka xabxaabi de.
Qodobka kale oo aan rabno inaan ku darno waxa weeye: haddii aadan jeclayn waddada aada marayso, bilow mid kale.
Ha, midaas yaanay waddadu kaaga go'ay. Waa badan yihiin.
Waqtigu kaa lumay, waddooyinku waa badan yihiin. Haddaad geel dhaqan jirto, geeli kugu adkaado, war ari dhaqo.
Haye, idahaba dhaqo.
Iyaga hawl yahay.
Waa garta, adiga adaa reer Sanaageed ahaa, idihii baanu ka xasuustay. Waa garta.
Dadku ima yaqaaniin meelahan laakiin adaa hadda caawa baray.
Waa say tahay, Sanaag waa gobolka ugu quruxda badan dalkeena.
Marka idaa anagu waa dhaqanaa, waana manafacadsanaa. Dadku waa xoolo dhaqato iyo xoolo raacato.
Aad iyo aad.
Dadka ka faa'iidaysta xoolo dhaqataa la dhahaa, dadka iska daba socdana xoolo raacataa la dhahaa.
Ku dul baaba'ay.
Ku dul baabaa iyagoo cagcad daba socda.
Ustaad, ku inoogu celi mar, wuxuu yidhi: jeclayn waddada
Haddii aadan jeda aad marayso, bilow mid kale.
Bilow mid kale. Kaba soo qaad waxaad tahay arday wax baranaya, waxay ka mid tahay legdankii nolosha. Waxaad aragtay in maadooyinka qaarkood kugu adeeg yihiin. Kuma khasbanin, maadooyinku waa badan yihiin, kuwa kale Kuu fudud culayska geli.
kuwa kuu fudud. Ha, tabartaada waa inaad
Ha, tani yaanay kaa qaadanin waktigii. Mana jirto nolol cid walba wax walba taqaana. Tan u bax.
Waxaa jirtay, mataqaanaa, qaacide ahayd: qofku intaanu dadka baran waa inuu isagu isbartaa.
Cajiib, cajiib.
Anugu horta kumaanahay. Markaad wax ninkaa tahay aad qeexdo oo caddayso, waxaad qaban karto waa taqaana.
Halkaad ka howlgelayso ood Haddii kale sida balanbaalistaad marba meel iskaga deg.
Waa taqaanaa, ha. Waa taqaanaa. Dee haa, dabasha ku qaadaysa.
Waa garta.
Meel walba kii baa taagnaa weya.
Waa garta.
Marka barashada naftaadu waxay qayb ka noqotaa badbaadada noloshaada.
Aad iyo aad.
Marka naftaada waad barataa waa shay muhiima.
Very good, very
Taasuna waa taa. Tan u dambayso aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo si dadku ayan ugu caajisin.
Hay, barnaamij yaroo macaan noogu noqo.
Haa, oo dadku waa shaqo badan yihiin, dana badan yihiin.
Waa.
Waxaan oran karnaa qofka keliya ee lagu qoondeeyey ama lagu abuuray ama aad noqonayso in aad noqoto waa qofka aad go-aansato inaad adigu noqoto.
Adiga ayaa xadidaya ka aad noqonay.
Kaad noqonaysaa, cid kale ha ka sug.
Macnaha Ilaahay baa saa i abuuray ma jirto. Ilahay wuu ku abuuray, dadkana waa wada abuuray, maskax buu wada geliyey.
Laba indhood baa loo wada yeelay.
Waayo Hadda
Cimri baa la wada siiyey. Adigu hilinka aad qaado ayaa ka turjumaya ka aad noqonayso.
Lamaba kala soocinba marka dadka o dhan lala hadlaayo. Already qof baa saasa oo saas laga dulqaaday ilaa iyo dad yar oo tirsan maahaane oo iyagana sababo loo reebay maha Inta kale waa lasku xambaaray, laskuma xambaarin hadday kala duwan yihiin.
Hadiya. mooyaane. Kala duwan yihiin.
Ee go-aan qaadashada ku kala bedelmayaan.
Aaladihii agab ee nolosha lagu daberayo waa layna wada siiyey, waa ka simana.
Waa ka
Xilli waa ku wada dhalanay, dunyadiina waa lala wada keenay. Marka adigaa xadidaya Ka aad
ninkaad noqonayso. adaa sheegay kumaan anugu rabaa inaan noqdo.
Wahadaynaahu najdayn. Labadii waddo waa tusnay.
Labadii Doorashada adaa leh.
taa xun iyo taa san. Adaa leh.
Inta laguu sheegayo meesha ku qoranba waa doorasho.
Hadiya. Waa doorasho.
Kee rabaa inaan noqdo? Ma ninkaa
Hadaad iska seexato oo
Ma ninkaa bridgeka ka dhacay baa noqonaya mise ninkaa bridgeka koray?
Goobaha ma garanaysaa habsanka ah, macno darrada ah, alla ka fogaanshaha haddaad fadhiisataan, dee adaa doortay.
Adaa doortay, ha.
Haddaad Ha doon rabbigiina caabudaya, danihiisana raacanaya noqotana, adaa doortay.
Laguma khasbin. Doorashada iskale. Marka
Barbarkay ka baxdaa.
Bakayla galeenkii.
Bakayla galeen.
Ha, ninba jahaduu doorto ayuu doorbiday.
Ayuu doorbiday.
Ha.
Aad iyo
Marka aqoonsiga meeshaad doorato un baa lagu aqoonsanaya. Sidaasaynu insha Allah.
Barnaamijkeenii dhiirigelinta nolosha iyo sida loogu bagac dhigo qaybaha iyo mawjadaha ina soo qaabilaya ee nolosha iyo waxa laga doonayo qofku ayaynu maanta qaadanaynay. Ustaadkeena Ustaad Cabdilfataax Cabdullaahi Muuse oo qora ah, bugaagtiisana aynu soo bandhigi doono dhowaan, ayaynu ka faa'iidaysanaynay inagoo mahad celinayna. Ayaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Idinkuna intaynu dib dambe u kulmi doono, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Aanisalkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.